Kolka siyaasaddeedan dibaddu inay ilbaxdo weeye, walaalayaal, in la ilbaxo. Soo adamaad garan oo waddanka adduunyada aad shaandhayso, who is who. Waayo kuma noolaan karno 30 sannadoodoo dambe, kuma noolaan karno oo ina adduunyadu ina ogeyn, kuma noolaan karno. We can't live like that. Qadiyadda Somaliland oo cilmiyeysan oo buuxda miiska inaad soo dhigto, ilan dad kale aynala doodaye ya ma noqonayso. Had saddex reer hebel iyo reer hebel oo saddex qof oo reer hebelaa socda oo xaggee tegaysaan? Waxaan tegaynaa Brussels. Maxaa ka doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan sidnaaye. They can't, they can't. Halka la geynayo, ilaa adduunyadu way ballaaran tahay. Ma Taiwan baad geyni? Taiwan iyadiiba laga yaacaya. Taiwan dadka aqoons waddamada aqoonsanay 12 waddan baa gebigeygaba aqoonsan. 12-kaa waddan ee aqoonsan intooda badan waa jasiirado yaryar ya oo Pacific Oceanka ku yaalla oo waxoogaa lacaga siiso. Ma halkaasaad ka raadin aqoon iyadoo laga yaacayo? Eeg, aqoonsigu waxyaabuhu keena waxaa ka mid ah, fiiri hadda, waa ta yara ugu liidata haddaad lagu aqoonsato. Waxa weeye magaalada Hargeysa oo 50 waddan iska daa inta ka badan oo mid walba safaarad oo magaalada Hargeysa ka furto, magaaladu nooc kaley noqon doontaa. Markaas dakhlad bay naga soo geli, hudheeladaa la geli, restaurantska waxaa laga cuni, dalxiis baa loo bixi, iska daayo resources bay naga soo geli. Laakiin more importantly waa layna barani oo dadka adduunyaday ka wakiil yihiin bay u sheegi doonaan waxaynu nahay. Iminka cid inaga warantaa ma jirto. Ama Turkigu waxay ku leeyihiin qunsul yaroo meesha oo laga qaato baas, maxaan ku dhahay, fiisaha iyo waa caynkaas, wax macno loo caynkaasa maaha. Taiwan waa sidaas leeg, cid kalena dhulkan ma joogto. Etoobiya iyaduna meel yar ku leh. Marka aqoonsigu waan ka hadlay, waa qodob weyn. Waxa weeye mid Somaliland halkaa u fadhiya, halkaa u fadhiya. Waayo kuma noolaan karno 30 sannadoodoo dambe, kuma noolaan karno oo ina adduunyadu ina ogeyn, kuma noolaan karno. We can't live like that. Marka annagu waxaanu keeni, aan ku celiyo hadalka, waxaanu keeni, maxaan ku dhahay, strategy afar qodob leh, afar qodob oon hore loo arag. Kow, qadiyadda Somaliland maxay tahay? Qadiyadda Somaliland maxay tahay? Ila waxaynu leenahay cause baanu leenahay, qadiyad baanu leenahay. De waa intaad cilmiyeyso ood gundheer u samayso adduunyada, deetana aad soo hordhigto. Anu ma haya ilaa imika, meelay taalana ma arag. 10 sannadoodna waddanka sanad walbaan kusoo noqnoqonay. I haven't seen it. Meelo yaro waraaq lagu qoro Somaliland dee Maxamed Siyaad Barre xaaqidiisii waxaa, yes, that's important, laakiin taasi ma iibsamayso. Waa inaad taariikhdaada oo dhan, Ingiriisku intaanu iman, waa inaad ka hadasho Somaliland dadkeygu waxay ahaayeen, ya ay Soomaalina u ahaayeen, dad muslima ahaayeen, haddana si gooniya ay calaamado gooniya lahayn. Waa inaad halkaa ka soo bilowdo ilaa maanta, waa inaad keento qadiyadda Somaliland oo cilmiyeysan oo buuxda miiska inaad soo dhigto, ilan dad kale aynala doodayeen. Waa kow strategiga. Arrinta labaad waxa weeye dadka kuu qaadaya waxaan yaa qaadaya, yaa qaadaya? Annaga way noo qoran tahay, karti iyo karaamo dadka qaadaya waa inay leeyihiin. Ya ma noqonayso had saddex reer hebel iyo reer hebel oo saddex qof oo reer hebelaa socda oo xaggee tegaysaan? Waxaan tegaynaa Brussels. Maxaa ka doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan sidnaaye. They can't, they can't. So dadka kuu qaadaya waa inay noqdaan dad waranka ridi kara, waa inay noqdaan. Haddii kale, saaxiibayaal, waan isku ruwaadanaynahay, hala iska seexdo. Waa ta labaad, dadka, quality of the people who are going to take this, qadiyadda inay fahamsan yihiin, adduunyadana yaqaanaan sida loola hadlo. Three, halka la geynayo, ilaa adduunyadu way ballaaran tahay. Ma Taiwan baad geyni? Taiwan iyadiiba laga yaacaya. Taiwan dadka aqoons waddamada aqoonsanay 12 waddan baa gebigeygaba aqoonsan. 12-kaa waddan ee aqoonsan intooda badan waa jasiirado yaryar ya oo Pacific Oceanka ku yaalla oo waxoogaa lacaga siiso. Ma halkaasaad ka raadin aqoon iyadoo laga yaacayo Taiwan? Haddaad doonayso inaad Shiino gasho, waa inaad People's Republic of China, bilyan 300 oo malyuun ku leeyihiin, dhaqaalihii labaad ee adduunyada ugu weyn, maanta adduunyadii meel walba dhisaya. Portskii Italy, Talyaaniga, furdadahoogii gaboobay Chinese baa dhisaya haddaad tagto Italy. Halkaasoo kale intaad gasho inaad iyaga ka dhaadhiciso qadiyadaadu waxay tahay. Taiwan kuuma iibin karto, iyadii baan is iibin karayn baan idin idhi oo laga yaacay.
Chinana Security Councilka way fadhidaayo, ha dhowto haddii if aad soo dhammaysataba oo Security Councilka tagtano, veto sidaa un bay u joojin, finish. Kolka siyaasaddeedan dibaddu inay ilbaxdo weeye, walaalayaal, in la ilbaxo. Soo adamaad garan oo waddanka adduunyada aad shaandhayso, who is who. Soo adamaad garan halkeed geyn markaa. Kolka mafaatiixda waaweyn ee adduunyada laga daaro waa inaad taqaano iyo sida loo galo. Ta ku xigta, afraad, waa shan qodob, raalli haw. Afraad waxa weeye xoolaha aad gelinayso. Waxaan investment bay u baahan tahay. Waxaanu doonnaa inaynu, waxaanu garanay portka Berbera in wixii hore la dhaafiyo, meel sare noqoto oo Geeska Afrika iyo adduunyada ay noqoto. Dee xoolaha ku baxay waad ogtihiin, halkaas waad ogtihiin. Marka la isku wada daro billion dollar way gaari doontaa. Ta aqoonsigu Berberadaa la dhisayo way ka culus tahay. Kolkaa in la sameeyo budgetkii halka laga keenayo, laakiin xoolaha la gelinayo waa ma noqonayso in xafiis yar qof la dhigo meel oo sanadkii $100,000 la yidhaaho oo meelaha qofku iska yar joogjoogo, maxaan ku dhahay, 26 June iyo 16 18 Mayna calan yaruu soo baxo oo caynkaasoo ma soconayso. That's nothing, nothing. Waa inaynu hujuum adduunyada ku soo qaadno. Kolkaa xoolay u baahan tahay. Ta ugu dambaysa, timeline inaad samaysato, timeline. Ila waxaani wax sanad iyo 6 bilood iyo waxaa lagu dhammayn karaya ma muddo dheer bay qaadanaysaa, laakiin kolba dee in baad guul baad keenaysa. Sanadkaa halkaa inaan joogno, sanadka ku xiga halkaa inaan joogno, in 5 years halkaa inaan joogno. Soo maad garan? Haddaynu waxaa samayno, anu waxaan ku kalsoonahay minimally in qadiyadeenna adduunyadu ka dhergiso. Mar hadday adduunyada qadiyadaadu ka dheragtana oo isa soo hor fadhiisataan Norway or England or China or Germany or Brazil or whatever, isa soo fadhiisa qadiyadaadii markay ku qancaan, even hadday ku leeyihiin wallahi laakiin halkaa ma mari karnee, bal cid kale ha naga horreyso, inaad markaa ku tidhaahdo waadna arkaysaan, waanu soo dadaalay, ya waan soo dadaalay. Waddada isku xidhaa, maxaan ku dhahay, Ceerigaabo iyo, maxaan ku dhahay, Hargeysa, laami wanaagsan nooga dhig. Bal intaas waddamada qaarkoodna hadday even hadday ku marayso $100 malyuun, hadday ku baxayso waddamada qaarkood $100 malyuun waa sida bakshiishka oo kale lacagta ay hayaan. Norway waa waddanka Yurub oo dhan ugu qanisan, waa waddanka ugu qanisan. 5 malyan oo qof baa ku nool. Xoolaha ay hayaan daan waan tegey, xoolaha ay hayaan indhaha ku soo bixi. Soo maad garan? Way dhergeen. Marka imika waxay marteen inay adduunyada wax ka siiyaan waxaas. Haddaba xarfad, baryaduna xarfad bay u baahan tahay, iska daa wax kaloo. Even baryada xarfad bay u baahan tahay. Soo adiga marka siyaasaddeena dibaddu waa inay noqoto mid xarfad leh, ya, oo even hadday barya ku jirto, barya xariifa oo dadka ka oohisa oo wadnaha tuujisa waa inaynu keeno.